Kaabo ka mida kaabaha ugu weyn horumarinta dhaqaalaha ummadda, inaynu soo bandhigno halka ay marayaan ummaddii beeralayda ahayd ee intay wax beeratay dib loogu soo celinayey wixii ay sanad dhan ka celinayeen shimbirta, in inta dib loogu soo cesho leedhaa wadda la'aan ay beertaadii u socon weyday. Waxay maanta farxad u tahay inaynu tusaale kooban siinno kalluumaysatadii ka cabsatay inay badda gasho oo waxay soo kalluumaysatay ka sii cabsanaysay inay weydo wadda ay soo mariso. Waxay caawa farxad u tahay kumanaanka kun, kumanaanka kun ee islaamooda u umul arooray inay waayeen waddo ay u soo maraan dhakhaatiirta ay ubadkooda ku umuli lahaayeen. Waxay farxad u tahay cid walba oo nolosha rajo ka lahayd. Kii bishii sagaalaad 2013 ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu foundation stone iyo dhagaxii u dhigay inuu jidka Ceerigaabo ku soo xidho dalka intiisa kale. Waxay riyo dheer iyo hami adag, laakiin maxaa ka galay? Soo hamigu maaha hubka haliyeyga? Soo maaha wixii Ilaahay uu lahaa: "Anaa cinda danni cabdii bi"? Anigu waxaan ahay addoonkaygu intuu iga malaysto ee intuu doonaha iga malaysto. Isagoo intaasoo dhanba qalbiga ku haya ayaa wuxuu dhagaxa dhulka u dhigay, isagii mas-uuliyiintii la socotay, in la hirgeliyo jidkaa fog ee isku xidhi doona Togdheer iyo Sanaag. Markii jidkaas la dhagax dhigay, waxaa markiiba caddaatay baaxadda uu leeyahay qorshaha in la geli doono. Xukuumaddu waxay u qaybisay saddex weji inay ku waajahdo dariiqaa la dhisayo. Number 1, xukuumaddu waxay ballan qaaday ama ay ballan qaaday inay kaga qayb qaadan doonto adduun lacageed. Number 2, xukuumaddu waxay dirtay ama ay diyaarisay inay qalab kaga qayb qaadan doonto jidkaasi la dhisayo. Number 3, xukuumaddu waxay iyadoo dareensan baaxadda jidkana uu leeyahay iyo isku tashiga iyo contributionka ay ku soo caanamaalin dalkani, waxay tidhi qaadhaan naha loo ururiyo. Hansi deg dega idinku dul maro saddexdaa wejiya wixii ka qabsoomay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto jidka ama hirgelinta waddada Ceerigaabo, waxay markiiba ballan qaaday inay ku dari doonto 4 milyan, ay ugu dari doonto miisaaniyadda qaranka. Si tixraacaad u aragto, waxaad booqan doontaa buugga miisaaniyadda qaranka, afartaas milyanba iyagoo ku cad, oo waa ballanqaad fulay. Number 2, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka qayb qaadanaysa waddooyinka waddada Ceerigaabo, waxay u ballan qaaday inay keeni doonto qalab wax ka tari doona jidkaasi dhismihiisa iyo hirgelintiisa. Waa jid dheer oo waxaa laga maarmaana in la helo qalabkii waddadaa geli lahaa, ama wixii la odhan jiray earth moving machines, oo ah qalabkii waddada lagaga howlgeli lahaa. Maysan noqon riye iyo humaag, may noqon qof baa yidhi, may noqon goormay iman, ee muddo yaroo kooban gudaheed waxaa hortooda la soo dhigay, dadka indhooga la tusay qalabkii oo dhammaystirno dalkeenna soo gaadhay markay ahayd 19-kii bishii labaad 2014. Waxaa u hadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dareensan baaxadda ay hawshu leedahay, islamarkaana qalbiga ku haya intay ku soo caanamaaleen ummaddani oo ah wax isku darsiga, contributionka iyo marba in qofka wax qabsanaya la garab istaago, ayaa wuxuu baaq ku sameeyey oo uu yidhi ha laga wada qayb qaata jidka Ceerigaabo. Si au transparencyga nidaamka iyo maamulka kor ugu qaadana, wuxuu u magacaabay guddi gacanta ku haysa oo ka kooban intaas. Guddiga waxaa guddoomiye ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa guddoomiye ku-xige waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaa ku mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani. Waxaa ku jira duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye, xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, xildhibaan Cali Obsiye Deeriye, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, mudane Maxamuud.